Ee Asad Xaajiyo xataa igu diraan oo igu diri waayaan, ay gaarsiiyeen Asad heer inta igu dirta Amiiro ee aniga aa laigu diri waayaa ku dhehe, aa lii gaarsiiyey oo dhaho ayaga guriga inuu kasoo xirto, heerkaasuu gaarsiiyey. Ina Asad afaariisa kale marabi, walaalkayga weyn waayo, laakiin ballan waxa aa ugu dulqaatay bil aadan male. Anaa heerkiisa anaa u biilaaya oo lacagtaada bishaan lacagta aa qaadanaya 2500 miya mise 2000 iyo waxa waaye, wuxuu iga jartay baro baro iga jartay. Saacadda walaashay Hani, been inaa nii sheegaaye, walaashay Hani weydiiya lacagta markaa aa fiiriyey. Hani meeqa waa intaasaa shaqaysay YouTube-ka qaarkuu jartay maahane, inta kale rufuu la dhahaa. Ma asagaa u shaqeeya mise anaa shaqaysta? Walaalayaal, ma asagaa u shaqeeya mise anaa la shaqaysta? Ani wax badan waa layla teliyey, wax badan waa layla teliyey, wax badan walaalada ilmaadar kulli waxaa laydhahay, "Sundisa, ninkaas YouTube-kaaga ka furo. Sundisa, ninkaas YouTube-kaaga saan samee." Laakiin maxaa igu dhacay, guys? Maanta maxaa igu dhacay? Heerkaa ninka ilmaha u biilayo inuu YouTube-kayga la baxo, heerkaasuu i gaarsiiyey. Ma fahateen? YouTube-ka waa usoo tacin. Bilaahi caleyk, ninkaa asigaa YouTube-kayga iigu xiran yahay. YouTube-kayga maadaama iigu xiran yahayne, YouTube-kayga maadaama iigu xiran yahay, dee walaal, maxaan ka hadlaa? Dad baan ka hadli lahay boqol mare. YouTube-kayga ninka asiga iigu xiran yahay, guys, maadaama iigu xiran yahayne, wax badanaa aan dul qaatay. Markaad YouTube-ka adi uu kuugu xiran yahay qofkane, yacni lacagta asiga kuugu soo dhacaysaa, ma garateen? Maadaama lacagta asaga iigu soo dhacdo, like gabar yar ani aan ahay oo maxaan ku dhahay tolo meel cidlaa joogta oo qurbo joogta ahay, ma fahanteen? Ninkaan wuxuu sameyn jiray markasta aan maxaan ku dhahay lacagta uu isiinayo, lacagta boqolkiiba, yacni markaa aan qaadanayo 2000, wuxuu iga jaran jiray ugu yaraan 700, lacag 1000 ku dhawaad ku dhow wuu iga jaran jiray, ma garateen? Waa u aamusi jiray. YouTube-kaa jirtuu marii dhihi jiray, waa iskaga aamusi jiray. Lacagteeda asagoo bar oo bar oo saas dhulka ii la geli jiray aa u aamusi jiray. Aa dhihi jiray, "Maanta Sundusay, YouTube-kaaga haddaa aa ka furatid, yacni markaa YouTube-ka aa furanaysidna, yacni bil dhan aa waxaa ku dhahay lacag aa weynaya, bil dhan lacagta aa shaqaysay waa weynaysaa marka aa furanaysid," ma garateen? Maadaama bil dhan aa lacag weynaysid, yani iska dulqaada, like dulqaada iga ahayd, like ninka waa u samray, ma fahanteen? Maalin waxaa dhacday ani ina uu maxaa ku dhahay toole Rabadaan ay ahayd, xilli soon ay ahayd, inuusan Ilaahay ka baqaynin, Ilaahay inuu ka baqaynin, uusan salaadna tukanin. Ilaahay uu jeedaa. Maalintaasna Ilaahay waa baryay. Waxaa dhahe, "Ninkaas Ilaahay waa iga qaban kartaa," dhahe. Ilaahay uu jeedaa ninkaas. Laakiin maalintaas inuu tu igu dhigay, guys, anoo YouTube-ka bas oo ogyahay ina aan ka shaqaysto oo maxaa ku dhahay meel kale waxba iga soo gelin, bu wuxuu igu sameeyey ninkaas. Rabadaanay ahayd, waa soomanaa, wax maxaan ku dhahay toole lacagteydaa sugaayay, guri kiradiisa rabay inaa iskaga bixiyo, nolosheeda rabay inaa ku dabarto. Wuxuu sameeyey lacagteyda YouTube-ka oo dhan oo waxaa ku dhahay maalintaas imaba siinba. Wuxuu heer wuxuu gaaray inuu dhaho YouTube-ka lacagta qaatay. YouTube lacag qaadanaya, bal Soomaaliya baxgale u arkay. YouTube-ka lacag, YouTube baa lacagtaan qaatay, way soo baxe, waa ku siinaa. Waxaa dha, "Walaalo, ani hadeertaan meelaa lacag ka keenay ma aqaani, meelaa maxaa ku dhahay toole aan maxaa ku dhahay toole aan guri kiridiisa iskaga bixi male. Bishii waa tanaa, ninka guri kiridiisa wuu hortaagan yahay. Walaalo, lacagtayda isii, haddii kalena soo maahan bar isii, inta kale haddaa rabtida hayso. Walaalo, lacagtayda isii." Waa ka aamusay, wuu iga aamusay. Ani asxaabta Ilaah waxaa ku dhahay deen ka qaadanaya, dhahay aan ii siinaya, qaarna ay caadi ii siinayeen. Waxaa ku dhahay bishaas xiniyo aan leeyahay, xiniyo aan leeyahay isku tabaray oo maxaa ku dhahay toole isku xiniyo istaagay oo guri garidiisa iska bixiyey, xiniyahayga aa Ramadaantii ooga baxay, ma fahanteen? Laakiinse heer wuxuu marayaa ninkaas aniga YouTube-keyga ka saaray YouTube-keyga. Hadda markaa soo kacay waxaa arkay YouTube-keyga oo meesha ka maqan, ma fahanteen? Ninkaas bil kastana lacag iga goosan jiray. Waxaa ku dhahay wuxuu ii reebtay malaan gurigiisa anoo jooga, maalin anoo gurigiisa jooga oo aadna taagan tahay oo Amiiro taagan tahay buu igu korcaayay, igu korbahdilay oo dharbaxsha ii qaaday. Waxaan idhahay ninkaas wuxuu ii reebtay ma soo wacanina.
Waxay ii rabtay ninkaas ma lahan, guys, ma garateen? Laakiin Malaysia markaa taga kan yaraa ka bilaawa daranimo. Ano wax kasta oo u sheega, waxaa dhahay in adeeray macaane ninkaa iga cesho, in adeeray macaane ninkaa iga cesho, walaale ninkaa iga cesho. Tuugsatada ugu weyn Malaysiana inay aadna tahay waa la ogyahay, walaal.
Daarood nagu soo jeediyey. Waa kana Zaki Soomaali, waa kana, ma ujeediin? Waa kana, ma ujeediin? Zaki Soomaali maalinta iisoo dirays taariikhda fiiri, 25-ka May, fiiri taariikhda. Waa kana, waxay tiri Adna Zaki arag. Wah, aan dhahay maxaa daari qooqa ahaayay tiri. Haye, waxay tiri markaas kadib Cimraan u sheeg repost iyo saarin, Cimraan u sheeg repost iyo saarin. Mujeeda dhiiqa walba saxaaf iyadaa gelin jirtay. Aan dhahay waa kana, mujeediin? Abo ninkaa wuu ii bartay. Mujeediin? Meel iga saar. Mujeediin? Sundusaanay oo jirtay Amiir ilaahshiisii.
Iska dhigtay social media markii lasoo galaayana waaye inaa ka gudubtidaa la rabaa. Step step waay waxaanaytay ka gudub waxaan.
Sundus, haddaa xumahay ani saam uu aamusi jirin. Haddaa xumahay aniga saam uu aamusi jirin, wayna ii og tahay ani.
Aamus, haddaa waxaa duubana au tagin, haddaa rabta hadaa inta iska joog waxaaga duuba.
Saanaa u tuugi jira ani Sundus.
Amiir hadda anaa ku keenaya. Amiir hadda anaa kula heshiisinaa, iska dhaaf. Anaa hadda inta keenaya Amiiro. Wax inta iska joog hataa hadaa rabtid, wax inta iska joog, videoga edit gareyso. Iyo goldiga la keenayo waxaasna haddee tahay haddii Amiir waxaas inta maalintii caadi iska dhig, 7 sac waaye. Video iyadana kasoo duubo. Hadda albaabka lagaa furaayo waa taaganaa laga fura leh.
Ani saama u tuugi lahayn, ani saama u tuugi lahayn. Weligood waxaan jeclaa wadajirkoodaan jeclaa. Saama u tuugi lahayn aniga saama u tuugi lahayn. Haddaa anaga qof xun nahay weligeena welig foosta walba iyadaa hogaaminayso. Inta meelaa ooga harsanayo male, foosta walba iyadaa hogaaminayso. Meela ooga harsanaayo male, foosta walba iyadaa hogaaminayso. Muxuu ka heleeyay ninkan? Wax uu ka heleeyay male. Waa soo koriyey, walaasheeda kaweena ahay, ammaanuu siiyey. Waa ka soo guuray xaafadooda, xaafad kalaa soo degay. Weli wax walboo imaanayo arba dhibaatadaas waa ku jira. Shimee dhibaato ku jirtay? Shimee dhibaato ku jirtay? Lacagtaada iyo weliba deen iyo aa lagugu dari jiriye. Lacagtaada in YouTube lagu bixiyo aa deen lagugu dari jiriye. Waryaa, aniga xataa kaar banki ma haysanin anaga. Kaar banki in ma aragtay oo lacagaha lagu bixiyo darteed oo saxaab lacag ku dhiibi jiri, oo lacag ku dhiibi jiri. 1000 shilinna lacag ma laga goosan jirin, 1000 lacagna ma laga goosan jirin. Qof walba lacagtiisa waa la sii jiray, qof walbana anaa u keeni jiray. Sundus anaa u keenay saxaaf iyadoo oyneys oo dheheys abaayoy adnooy meelaan ku xiranayo male YouTube. Aani saxaaf u keenay, aa dhahe waa ku baryaa saxaafo gabadha ugu xir. Iyadana si nadiifa lacagteeda loo sii jiray. Amiirana iskaba dhaafba, lacagteeda iyo lacag kala loo kor saari jiray. Waryaa, waa ku soo koriyey, gurigeygaa ku nooleed, Malaysiyaa ku keenay, Malaysiyaa ku keenay. Yaa ku keenay Malaysiya? Anaa ku keenay. Ilmaheygaa ii soo waday, anaa ku keenay. Kibirkaas iyo dhaqdhaqdaas aawadid madaxeegaa ku heshay. Intee madaxeegaa ku heshay? Aniga anaa Malaysiya ku keensaday. Yaa gurigeygaa lagaa guursaday. Markoo ninkaa kusoo furay gurigeygaa joogtay, ma fahantay? Maali Ilaahay keena, hogaamiyaa tahay, hogaamiyaa tahay. Sundus waatana lacagaheeda oo dhan muu jeedaa. Bil walba saana loo sii jiri, bil walba saana loo sii jiri lacagaheeda. Maxaa qaldan telefoonka? Saanaa loo sii jiray qof walba bil.
1000 shilinna ma ka qaato, fiiriya, 1000 kama qaato Saxaaf. Xataa bangiga oo ugu xiran dadaa, maxaa la dhahaaye, lacag lagu siiyaa. Bil walba lacagaa laga qaadaa, lacagtoodan iyaga si saxa loo siiyaa, si saxa loo siiyaa. Sundus anaa u keenay Saxaaf iyadoo oyneys oo dheheys, "Abaayoy adnooy, meelaan ku xiranahay male YouTube." Aani Saxaaf u keenay, aan dhahe, "Waa ku baryaa Saxaafo, gabadha ugu xir." Iyadana si nadiifa lacagteeda loo sii jiray. Amiirana iskaba dhaafba, lacagteeda iyo lacag kala loo kor saari jiray. Waryaa, waa ku soo koriyey, gurigeygaa ku nooleed, Maleesiyaa ku keenay, Maleesiyaa ku keenay. Yaa ku keenay Maleesiya? Anaa ku keenay. Ilmaheygaa ii soo waday, anaa ku keenay. Kibirkaas iyo dhaqdhaqdaas aawadid madaxeegaa ku heshay. Intee madaxeegaa ku heshay? Aniga anaa Maleesiya ku keensaday. Yaa gurigeygaa lagaa guursaday. Markoo ninkaa kusoo furay, gurigeygaa joogtay. Bal maxaa kaa soo hadal siinaayo? Ilaahay ka cabsay, maxaa kaa soo hadal siinaayo? Maalin Ilaahay keen meel Saxaaf lagu haystaa taagan tahay. Dulmiga iska daay, Ilaahay ka cabso. Haa, waanu xaqa ku qabanaayo. Anaa kusoo koriyay walaashaada kaaweena ah. Waryaa, inigana iskoolaa dhiganaysa, anina jika idinkugu jiri. Waryaa, kulintiina anaa idin soo koriyay. Waryaa, dulliyey oo dullida eh, been leeyay oo
Karin hurdaanka soo kaca meeshana YouTube-kaaga fiiriya isdhe, mise YouTube-kaaga dhan hawadu ka maqayaayo. Ninkaas sida ugu dhaqsiyaa badan haddaa YouTube-ka laga soo qaadi waayaa ku dheh, oo caawa video soo dhigi waayaa ku dheh, laandheermey. Team Sundusna YouTube kama fiicne wallahi. Anigisa waa ni taageernimada sheegaysiin aan idha haddaa intusi weysiin dadkaas YouTube-ka dhulka la geli weysiin aan idha haddaa YouTube-ka laga soo qaadi waayo, wallahi aan idha ani oo laga soo qaadi waayo YouTube-kaygana, wallahi inay adduunyadooda ka sheekeynayaan dadkaas. Wallahi ayna igu dila siiba ninka cunka nacladii dhashaa wase ay geli jirin, nacladiina ku hadla igu kalifay. Lifka xidhaa laileeyahay guys, waa xiraanoo degan oo tartiiba nii soo galaa ma.